Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba kheyrteeda hawada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xulashada Kaydka oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijku waa barnaamijkeena Xulashada Kaydka oo aynu kusoo qaadano qeybaha kala duwan iyo siyaasadda kala duwan ee dalka Somaliland iyo weliba qaaradda Geeska Afrika. Waxaan idinka raaligelinaa intii barnaamijkeena Xulashada Kaydka oo hakadka galay ayaan idinka raaligelinaa. Si toosa ayaad barnaamijkeena Xulashada Kaydka toddobaad kasta oo Khamiisa aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu dul istaagi doonaa, kolley qeybo kala duwan ayaad ka barateen barnaamijkeena Xulashada Kaydka. Toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa inta badan dadweynaha kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadla waxay siyaabo kala duwan uga hadlaan heesaha kala duwan ee abwaanka wakhtigaasi jooga uu curiyo. Dadku waxay yidhaahdaan abwaanku heestaasi sidaas uga hadlayay iyo sidaas uga hadlayay. Dadka Soomaaliyeed ayaa had iyo goor siyaabo kala duwan u micneeya heesaha, gaar ahaan kuwa sida gaarka ay abwaanku u alifo oo uu kaga hadlayo wax gaara. Abwaanka ayaa waxa uu kala kulmaa amba uu ujeedada gaarka uu ka leeyahay hal abuurka, waxaanu inta badan aad maqlaysaa amaba aad la kulmaysa heesa aad maqashay oo siyaabo kala duwan looga warbixinayo oo loo leeyahay sidaasuu abwaanku uga hadlayey, uu hal abuuray, sidaa iyo saasuu uga jeeday abwaanku. Haddaba daawada, barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu ku soo qaadan doonaa heese ka mid a kuwa ay dadku siyaabaha kala duwan uga hadlaan amaba u micneeyaan. Waa abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, waa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan toddobaadkani dul istaagi doonaa. Barnaamijka uu saddex heesood oo ka mid ah heesihiisa caanka aynu ku wada daawan doonaa. Waxaa ka mid ah suugaantiisa, gaar ahaan heesaha jacaylka ah ee hal abuuray iyo dhowr heesood oo iyagu caana. Abwaan Hadraawi waxa uu hal abuuray oo heesahan kaga hadlay marxalado kala duwan. Inta badan waxay ka hor imanayaan siyaabaha ay dadweynuhu u micneeyeen heesahan. Waxaa ka mid ah heesta la magac baxday Hooyo oo uu qaado Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Saleebaan.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kuma baxdiinu istilamayliinu dadkuma hayaame xiga joogo. Wiilaanta adduunyadu hubaashi kuma baxdiinu istilamayliinu dadkuma hayaame xiga joogo.
Heestan iyaduna la magac baxday Beledweyn oo qaado Xasan Aadan Samatar.
Weligood bujaaco beeraha waraabsho, dhulkudaad ku jiifo, intaa ubaaxu buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, ladiyo yaara lagu waabariiso, beeluhu gujooga soo beri samaadkii beelogweynabaanti. Dhanka bari magaalada soo boqoraad joogto, iyaga hadlamoodo bilcdii haweenkiyo loo dhameeyo. Sima boqontaa joogo baalgoray laamoodo, baarkana casaankii bidix midig isgaaro, dulcad lagu xiideeyo, bar ku seexanayso, barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beerti lahasho ugu seele baan baran.
Iyo heesta Haatuf oo qaado Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Saleebaan Tubeec. Haddaba barnaamijkeena Xulashada Kaydkani ayaan waxaynu toddobaadkan aynu ku baran doonaa ujeedada dhabta ah ee abwaan Hadraawi ka lahaa saddexdan heesood ee caanka ah ay dadku siyaabaha kala duwan uga hadleen. Aynu soo qaadano heesta koowaad ee Hooyo, micnaheeda iyo ujeedada uu abwaan Hadraawi uu sameeyey Waa kan ee daawasho wanaagsan.
Aan sheego, hooyaday anigoo yar bay dhimatay, aada u yar. Hadday taasi jirto markaa hooye maxay ku timi? Sanadkii 1973-kii Xamar baan joogay. La Foole meesha la yidhaahdo oo Xamar ka go-an ilaa 30 kilomitir ama ilaa 20 kilomitir u jirta ayaan deganaa. Magaaladan usoo dhaadhacay Xamar. Waxaa markaa jaad baan usoo duuntay magaalada. Jaadku habeennimuu iman jiray. Jaadkii baan magaaladii ka qaatay. Baabuur isaga bixi jirtay La Foole iyo Xamar ama Afgooye iyo Xamar oo laba kursi oo dhaadheer xagga dambe ku leh ayaa jiri jirtay, toddoba qof iyo toddoba qof, xagga horena ilaa saddex qof meelaha. Marka anigu baabuurtii baxaysay baan mid fuulay, kuraasidii dhaadheerayd baan mid ku fadhiistay dhinacaa ka soo jeeday, kursi kalea naga soo horjeeda, toddoba ruux baa fadhiya. Waan xusuustaa, shan rag bay ahayd, laba haweena baa ku jiray, qof dumaroo waayeela bay midi ahayd, waxaa laba ahayd gabadh aada u da'yar, ilmay dhabta ku haysay. Waxaan isleeyahay 6 bilood kama weyneyn, iyadu laba dhal ama marcurad ayay iigu muuqatay. Gabadh faysan bay ahayd ama quruxu dhalatay. Baskii kontaroolka Xamar buu ka dhaqaaqay. Markii uu ka dhaqaaqay, ilmihii ay dhabta ku haysay waa wiil, wuu ooyey, way sasabtay, wuu aamusi waayey. Dadku way iska caadi wakhtigaa, weli wax la yaab lihi may dhicin. Sidaasaa la isaga soo horjeedaa, sheeka ma jirto. Si toosay gabadhu iigu beegan tahay. Markuu aamusi waayey ayaa marun waxaa dhacday qofkii dumar ahayd ama hooyadii intay halkan gacanta geliso inay naaskii soo saarto, ilmihii yar afka u geliso. Taas baan ku baraarugay. Waa naxay markii hore, laakiin naxdintaydii wax kalaa saameeyey. Waxaan xusuustay sida gabadh da'yar da'daasoo kale ah dhaqanka Soomaalida marka loo noqdo uu naasku qaali ugu yahay inay fagaare ama goob rag joogo ay ku soo saarto. Waxaan raadiyey maxaa ilowsiiyey. Garashadu waxay jawaabtii noqotay iyaba ma mooga inay gabadh Soomaaliyeed tahay, xeerka u yaalla naaska gabadh da'yar ku yaalla ilaalintiisa, laakiin waxaa ilowsiiyey inay hooyanimada tahay. Ilmihi yaraa naaskii ayaabka u gelisay, wuu jaqay, wuu ka dhirgay, wuu iska sii daayey, way ceshatay. Wax yar ka bacdi aniga markaasaa iigu dambaysay inaan yacni hareerahayga wixii ka dhacayay oo aan ahayn qofkaa dumara iyo ilmahaa yar. Aad baan u eegayey, laga yaabay mararka qaarkood ama dadka baabuurka ila fuushan ama iyaduba inay qaadato malaa inaan naaska daawanayo oo kale matalan, laakiin runtii sidaa may ahayn. Laakiin indhihii un baan ku dulilaaway. Dabeedna inanka yaraa cabaar markuu ciyaaray ayuu sidii caadadu ahaan jirtay dhabteedii wuxuu ka buuxiyey bam buu ka buuxiyey iyo kaadi, saxaro iyo kaadi. Waxay sidataa diric iyo googarad. Wuu ku sii daayey dhabteedii. Waan u jeedaa intii uu buuxiyey mooyaane waxay bilowday inay googaradeedii soo gurto. Horta intaanay soo gurin, inay intii uu ku sii daayey banta iyo kaadida inay in kale oo engegan intay soo qaado ku daboosho oo ay hoos geliso, dabadeedna ay in kale soo gurto oo ay isaga meeshii u saarto si ay isaga meel engegan ugu hesho. Dabadeedna maradii bay soo gurtay, inankii saasay u haysaa, waxay ku engejisay isagii.
Marka ay in ku engejisaba halkanay ku soo laabtaa intii hore ku jirtay, waxay raadisaa in kale oo engegan. Siday u socotay dabadeedna qofkii dumar ahayd ilaa bawdyaha ayaa qaawismay. Way ka daran tahay, may ahayn gabadhaan xishoonayn. Dhaqanku kama maqnayn ama maaha in loo qaadan karo inaanay dhaqanka, macnaa inay dhaqankii ka tagtay. Waxaan hubaa inay gabadh ahayd xishood ku jiro, in rag fadhiyo iyo in cidi joogto iyada wallay ka tahay. Waxa qura ee ay markaa iyadu cidda qura ee iyadu la joogtaa markaa waa ilmaha yar wey. Inay bawdyuhu qaawismeen war uma hayso, hadday qaawismeenna haddii Ilaahay ka dhigo waxaasaa dhacay. Maradaa ay soo guraysay ku engejinaysay ay halka ku ridayso iyo maradaasoo marba koru socota, marba koru socota. Qof kasta oo wax odhan kara oo halkaa sawirkaasoo kale hor fadhiya runtii wax cajiiba. Dabadeedna waan markaas ba aniga iigu dambeysay, runtii miyir iigu dambeysay. Dabeedna waxaa iigu khasabtay inaan dib ugu noqdo aniga iyo noloshayda iyo hooyaday iyo wakti dheer, wakti dheer. Waxay xusuusisay maalin maalmaha ka mid ah, aad baan u yaraa, 5 jir ama 6 jir baan ahaa. Geel baanu aroorinay. Wax yaryar aniga geela la socday, ceelkii buu tegey. Maalintii horan geelii baan horayey, ragguna way waraabinayeen. Wuu soo fulay, meelaan guryaha guriga ka fogeyn baa looga xero dhigay. Goor dambe, caways dambe ayuu xeradii soo galay. Markuu soo galay waa la maalay, anigana caanaa la iiga lisay. Caanihii markaan dhamay, ina yaroo maalintii o dhan sii socod iyo soo socod ku jiray iyo geel horidiis, caanihii markaan dhamay waan dhacay, waan iska seexday, waa loloday, waan seexday. Raggiina waa iska seexdeen iyaguna malaa de mooye, iyagoo soo jeedun baa iigu dambeysay, lakiin anigu waan iska gataati dhacay. Dayaxu qiyaastii wuxuu 14. Saqdii dhexe ay kaadiyii qabatay. Waan soo toosoo indhahaan kala qaaday. Waxaan arkay hal oodii jeexday. Geelu marka uu soo cabbay wabaxa yahay waa la yaqaanaayoo ilaa uu wuxuu ruugo helo xerada kuma xasilo habeenkaas. Mar hadduu biyo soo cabo waa inuu cawsiya wuxuu cuno uu helaa. Hal ayaa arkay oodii jeexday oo qaarkeedii hore kala dhacday oodii, intii dambena weli ku jirto. Meesha la yaallo waan garanaya, Shilcaskaa la odhan jiray, walaa waan xusuustaa magaceeda. Aad bay u libaax badnayd, afarta hareeroodba wuu ka ciyayaa. Waxaan is idhi hasha haddaad iminka ka daba tagto isaga soo celi, libaaxaasaa ku qaadanaya. Haddaad raggan hurdo toosiso oo tirayd war hal baa dhacday ee soo celiyana, kolleyba waad iska garanaysaa oo ninka loo diraya waa adiga loo odhanaya, maxaad noogu sheegaysaa, orod soo celi. Markaa balaayo buulkaagaa laga galaaye. Halkii aan fadhiyey intaan ku kaajay ayuun baan iska jiifsaday. Waa xaal caruureed weeyaan. Waxaa dhacday wakti dambe oo ay muddo kale ka dambeysay, caana geel waa kaadi miidhan mala waa ila taqaaniine, ayay kaadii qabatay. Waan toosay, xeradii waxaa fadhiya hal baa fadhida, Qaabil baa la yidhaahdaa. Geela xerada ku jira kala badhow barh bay dhashay ama dirkeeda ah, gawsuhu way ka dhammaadeen, culayskii biyahay la kici weyday. Aniga iyo hashii Qaabil baa xeradii ku jira. Hashii dhacday waddaday bannaysay baa geelii ka wada baxay. Raggii baa showgoor dambe toosay. Nin wakhtigaa jooga oo geelisiyo xerada ka maqan iyo libaaxa ciyaya ku toosayna waad garanaysaan inaanu miyirba lahayn, cidina ima xasuusan. Kii horreeyey indhaa kala qaaday malaa isna kaadi baa qabatay ayaa arkay xeradiiyo maran. War ka kaca, miyir la'aan baa lagu yaacay, gurigii baa la sii maray, hub baa laga qaatay, waa la yaacay. 14 anigii dayaxu waa mala raadkiisa markaa habeenkaa waa la heli karaa. Anigu laakiin waxa dhacay markaan toosay ee aan arkay Qaabiloo xerada fadhida, dee meeshiina ay noqotay dee waddo ilaa 100 halaad baa ka dareeray, iyo anigoo ardaagii fadhiya.
Cajiib. Miyaan gurigii tegi karaa? Maya. Halkan miyaan fadhiyi karaa? Maya. Talo god madow bay ku aroortay. Si aan yeelan garan waayey, waan kacay. Ardaa wanaagsan oo ay gabdho sameeyeen galabtii oo duur iyo dureemo isugu jira ayaan dhex galay, anigoo markaa isdhacsiinaya cidii libaaxuna weli ay dhinac walba ka baxayso, laakiin shayga quree markaa rajada quraan haystaa ay tahay libaaxu urtuu wax ku dilaa, araggiisa waxaa ka halaysan waa urta. Marka waxaan isku qanciyey caawa dee libaaxna sheekooyin badan baan ka haystaayo, dee noloshuba waa aliya libaax dhulka marka la joogo dee waktigaas iyo xoola dhaqatada. Waxaan is mar hadday qaabil kula joogto iyadaa ur libaaxa ugu filanu hadduu xerada soo galo malaa dee iyadu ilaa isagu urta dadka iyo taxooluhu markaa uma kala soconeen, iyadunbaa maaragtay. Dabeedna muskii baan galo, labadaa indhoodun baa soo jeeda duurkii ka soo dhex jeedo, hashiina way iska raabsanaysaa, halkeedii way fadhidaa. Wax yar ka bacdi ayaa halkaa raarta ayaa wax sidaa uga soo boodeen. Bahalku boodadiisu waa kedis, miisaan ma laha, go inta la duuduubay meel sare laga soo tuuray oo kale ayay ahayd. Wax yaruunoo si fudud rab xagga raarta ka soo yidhi baan ku baraarugay, waan eegay, waa isagii. Hashi saasay u jalleecday, ma kici karto, toban foosto biyay soo cabto, waa markaa hilibku ka dhammaadee haragga iyo laftu isku hadhaan xuub. Saasay u jalleecday, isna wax kale muu samayna, wuu soo socday halkaa goljileeda iyuu sidaa u soo dhuftay, biyihii baa soo booday. Dabeetna biyihii buu dhabaqsaday sida eyguu cabbaa libaaxu inaad taqaaniin kale mooyaane. Biyihii buu jilbaa intuu dhulka dhigtay ayuu biyihii cabbi. Way raabsanaysaa qaabil, meel halisa kumuu dhufan, laakiin iyada imka didmo iyo baxsi iyo carar midna kuma jiro. Biyihii buu cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay, waxaa hayaa oon baa shidaya, hilibba dooni maayo. Markuu biyihii ka dharkay, waa biyihii rogmayaan runtii, ay meeshii daad noqotay ee uu biyihii cabbaar buu saa isu taagay. Kabacdina sidaasuu u jimicsaday, sidaasuu u jimicsaday, wuu dhaqaaqay, halkii geelu ka baxay buu ka baxay. Waaye wax yar kabacdi ayaa kadinka laftiisii ayaan arkay mid kale oo ka soo gelaya, biyahashi sidii bay uga socdaan. Halkii buu yimi darkii cusbaa, wuxuu isna jilbaa dhigay, wuu ka cabbay. Mid quro hasha taabtay kumuu jirin. Markuu biyihii ka cabbay wuu dhaqaaqay, kadinka markuu marayay ayuu isla taagay, ayuu afka kala qaaday. Marka markuu sidaa kuugu dhow yahayna waxaad moodaa inaad calooshiisa ku jirtid, dhulkaa kula kacaya. Wuu socday, intaa uu sii socda wuu sii ceeyaa. Intaasi markay dhacday ayaa waxaan arkay muuq kale, humaa kale oo soo socda. Markan wax afar adin ku soconaya maaha, ama kolley libaax maaha, laakiin cabsi horle baa markaa ay gashay. Waxaa carruurta looga sheekayn jiray markaa bahal la yidhahdo buti ama madax kutina waa la yidhaahdaa, oo la yidhaahdo sida waa dadka oo kale oo hadalkana way taqaanaayo, habeenkii waxay dhegaysataa dadka magacyadiisa intay duleedka is soo taagto, oo hadhow bay marka la seexdo tirahdaa hebelow baa nalagu odhan jiray, nalagu cabsiin jiray. Waxay tidhahdaa hoo misigtanoo markaa tirahdo isii ayay qofka maaragtay ay qofka dhufataa, waa muu qof. Marka waxaan sidhi libaaxii baa la qaatay, wallaahi waxa soo socdaa waa butidii weeye. Iyadu markaa dee waa iska dad baan u haystaayo way ku helaysaa. Wuxuu soo socdaba oodii buu ka soo galay, wuu soo socday, ardaagii buu is soo taagay, hareeruhu eegay, weli maan garan. Markuu labada dhinac eegay ayuu qofkii calaacalay. Waa ayo? Waa aniga hooyaday. Alla hoogay ayaa weli ka sii xusuustaa calaacalkii. Markay intaa tidhi ayaan soo boodi, labadeeda lugood baan isku maray. Gurigu intooru u jiraa xerada, adigoo labadeedaa lugood ku dhex jira ayay hooyaday kaxaysay.
Gurigii bay geysay. Waxaan ugu tegey aabbahay oo gurigiis ka hurda. Cadho horla ay gashay. Waxaan idhi, aabbahaa guriga kamuu maqnayn, xanuun kuu keeni waayo la soo kici kari waayaa ma hayn, fulannimo kaa baajisa kumaad aqoon. Waxaa jirtay yani caawata halista hooyadaa halkaa ugu soo badheedhay, libaaxii oo dhinac walba ka ciyay inay halkaa ka soo dhaqaaqdo ay halkaa igu timaado iyadoo aabbahay joogo. Waa sheekada qura ee kala sooci karta aabbaha iyo hooyada. Gabadhaasi habeenkaa sheekadaa la yaabka lahayd iyo hooyaday ayay xasuusisay. Meeshaan ku socday runtii waan dhaafay. Kulliyad kale oo leedo kulliyadda beeraha iyadoo baabuurkii taagan yahay ayaa miyirkii igu soo noqday. Waan baraarugay, halkii baan ka soo degay, dib baan u soo lugeeyey, gurigaygii baan imi. Jaadkaan maalintaa Lafoole ka soo qaatay Xamar ayaan habeenkii heestaa hooyo ku sameeyey sheekada gabadhaas iyo inankaa iyo dibi celinta ay dib iigu celisay wakhtigaa dheer iyo aniga hooyaday. Intaas baa sheekadaas ayay heestaa hooyo ayay lahayd.
Waxaan u malaynayaa inuu Abwaan Hadraawi heestaasi si wanaagsan idinku sharaxay. Kolley in badan oo sugaysay heestani ayaa ka dhursugtay amaba halkaasi ka ogaatay ujeedada heestaasi. Heesta labaad ee la magac baxday Beledweyn ayaa Abwaan Hadraawi isagoo sharaxaya waxa uu ku tilmaamay sidan ee daawasho wanaagsan.
Beledweyn waa la wada yaqaanaa. Marka 20 sannadood, dhowr iyo toban ilaa 18 sannadood bay suuqa ku jirtay. Malaa sheekadeedu unbaa laga yaabaa in wax laga soo yar lasoo yar hadal qaado, qofkii ama si qalada u haysta ama aan maqlin. Waqtigaas baa 1970kii aanu magaalada lahdo Beledweyn baanu nimi. Waxaan isugu jiray macallimiin iyo arday iyo koox militariya. Barnaamij hanuunina, riwaayad hanuunina, waqtigii uu wadaadkii tegey dalka qabsadayo. Marka waxaa la gobollada oo dhan ha loo baxo, ha lasoo hanuuniyo. Marka annaguna iskuul la odhan jiray Dhagaxtuur, Dhagaxtuur oo secondary ku yaalla Xamar, ardadiisii baanu wadnay. Anigaa ku jiray ragga meesha maraya, Xasan Sheekh Muumin baa ku jiray, Salaad Maxamed kale, Salaad Derbiya heesaaga baa ku jiray, Maxamed Warsame la yidhaahdo isna heesa, Cabdikariin Jiir, adigu rag waaweyn oo caynkaas oo suugaanta ku caana aanu ahayn, iyo arday iyo kooxdan musica tumaysay, riwaayadda ka tumaysay militariya. Marka anagu markii hore Baydhabo aanu tagnay, Baydhabaa naloo diray, iskuul walba gobol baa loo diray. Annaga gobolkiina loo diray Baydhabo. Markaanu Baydhabo soo dhamaynay ayaa la yidhi Beledweyne iskuulkii loo diray muu tegin, idinku xaggaa kasoo wareego Beledweyne taga. Marka Beledweyne aanu habeennimo soo galnay. Habeenkii marka waxaa nala siiyey meel hanuunina, halkii baan iska seexanay. Aroortii way tooseen dadkii, anigoo keligay hurda ayaa laba macallin oo markaa Beledweyne wax ka dhigi jiray waanu isniqinay iigu yimaadeen meesha anigoo hurda, way toosiyeen. Markaa makhaayad webiga Shabeelle magaalada ku taallo, makhaayad ku taalla webiga qarkiisa ayay geeyeen. Halkii baanu ka quraacnay. Dabeedna waxay waxaanu soo tusinaa buundada la yidhaahdo Liiqliiqato. Liiqliiqato webigaas magaalada ku dhex yaalla waa bridge ama buundad, maxaa halkan laga yidhahdaa? Boonkaas oo aan baabuurtu ma martee dadkuunbaa maro. Waa mid qoriyaho, waxaad moodaysaa handuulug bahalkan yar carruurta loo xidho, maradan loo xidho maaragtay marka la seexinayo. Exactly waa sidaasoo. Markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana markaa lagu dul socdo lafteeda labada gaftinun bay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lulataa moogta. Biyuhuna webiguna wuu hoos maraya. Liiqliiqataa la yidhaha, waa caan. Markaa waxaan kusoo tusaynaa bundada. Waxaan war bundadu ima cusbo, maanta Beledweyne iguma horreyso, dhowr gooroo hore ayaan imi. Marka waxaa la yidhi okay, haddaba iskuulka secondary-ga cusub ee laga dhisay webiga dhinaciisa kale ina keenano, oo halkaas iyaguna macallimiin ka yihiin. Laakiin waan iska soo raacay. Markaan bundadii sidaa u soo koray ayaa inkastoo aan bundada hore u arkay, haddana dee qof magaalada degan iyo qof kulleyba markaa yimi isku xiisa maaha e waa yeer hakadayoo xagga hoose xoolaha ka cabaya, dad baa ka dhaansanayo. Marka iyagiina way gudbeen oo dhir dhinaca kale ku taallay is hoos taageen. Anna cabaar baan markaanu dhinacaa ka soo koray, cabaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo kuya maaragtay xaggii hoose, webigii wuu kaa hooseeya.
Cabaar markaa saa u daawaday oo aan sidaa u sidaan sidaa u ahaa un baan dabeetna isdadbay. Waxaan is idhi dhaqaaq oo inamadii ka daba tag. Gaftinkii aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridgeka. Waa goor subaxa 9kii 10kii. Gabadha timo dheer bay leedahay oo timuhu waa u furfuran yihiin. Xagga dambena cadceeddii baa timaha ka haysa. Dabeedna istadabkii aan istadbay siri dhaqaaq, waan dhaqaaqi kari waayey. Malaa halkay gabadhu ka soo kortay ilaa albaabkaasi ii jirtay qiyaastii. Dabeedna waxaan is idhi talow hal ama laba ma ku tidhaahdaa gabadha? Iyo war gabdhaha Soomaaliyeed waa la iska yaqaano, hadday doonto markay ku caayaysahay. Aniga intaa naftaydii baa murmaysa, waxba ha ku odhanne. Intii aan murankii intaan ishayay bay gabadhii soo dhowaatayoo dabeedna inaan faduul meesha u taagnahay bay aragtayoo dabeedna waana eegayoo waan baqayaa anigu, ma ogtahay. Dabadeedna markaasaan arkay gabadhii oo yar muusoonaysa, yar qoslaysa. Dabeedna waxaan war gabadhan male waa mid reer magaalo ku caayi mayse, iska yara faduuli. Yani faduusha keentay heesta uun baan doonaya inaan. Dabeedna waxaan is haddaba afay garanaysaba ha ku faduuline. Laba erey oo Carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi. Waxaa idhi subxaana man khalaqaki, subxaana man khalaqaki. Yani waxaa nasahan Ilaahay ku abuuray mogta ama kii ku abuuray ayaa nasahan. Yani waa erey ama carabtu erey carabi oo subxaana man, marka wax lala yaabo. Waxaan isleeyahay marka hadda kolley intaas garan mayse, dee intaas waxaan kaa yidhi subxaana man khalaqaki ayaa shayga cajiibka waxa uu ahaa inay gabadhii maaragtay ay jawaab celisay, carabiga ku celisay. Waxay tihi shukran bay tihi, shukran. Marka taasay noqotay taa horta maaragtay ila sii daadigtay. Dabeedna ilaa buundadii baan dhex taagnahay. Gabadhii markay soo socotay socotay meel iga dhaaftay ma jirtay, iyana way istaagtay. Waxaan is gabadha adaa meesha taagay oo ilaa fadulyo afka la galay, dee bal haddaba wuxuun ku dheh lawaa nacasnime. Marka wuxuu kolley waan arkaayo xaggan aad ka timiye, ma dhinaca aad ka timi baad degan tihiin mise dhinacaan aad u socoto? Si isku kalsooni leh, raganimo leh, aftahamo leh ayaa gabadhii waxay tihi maya ee xagganaan ka imi baanu degannahay. Qof qofka tale dadku kala buruud sarreeya. Xaqiiqa waxa weeye marka intaas markay dhacday aniga biyo qabow baa laygu shubay. Gabadhii iska daa hadalan ku dhahdo waan eegi kari waayey. Dabeedna mar dambaan iscanaataan idhi war heedhe sida waa nacasnime. Markii aan hadal iga soo bixi waa bay tihi miyaad jeceshahay meesha aanu deganay inaan kusoo tuso? Waaba caynka cajiib. Si iska nacasnimo baan waxaan ku idhi haa. Oo runtii aan markaa waxba ku fadhiyin ujeeddo lahaynoo iska uun dheh, iska dheh uun. Way istadabtay, waxay tihi ina keen. Mar baa dee had iyo goor wax aanad ku talagelin markaad la kulanto wash bay kaa tidhaahdaa moogta. Inantii baan sidii neef xoolahay wadato iska dabagalay. Buundadii baanu ka dhammaanay, inamadii baanu sii dhaafnay, geedkii bay hoos joogaan. Waxay u qaateen gabadha inaanu isgarannay. Maan odhan isuga iyo iska taga midoo dee waanigan ma joogo. Intaanu jidka sii soconay gabadhu saal bay i weydiisay, waxay kolley magaalada ma tihidee xaggee baad ka timi? Waan u sheegay. Maya waa runtaa magaalada anigu ma hi, xalaytaanu soo gallay. Moqoladii caynkaasa ahaydin? Haa. Oo adigu kumaa tahay bay igu tidhi. Magacayga wanaagsan baan u sheegay. Waxay igu tidhi garan maayo, laakiin Xasan Sheekh Muumin iyo haddii Ilaahay ka dhigo Salaad Derbi iyo qolyaha waan maqlay, waan aqaan bay igu tidhi. Waxaan aniguna naanaystaas baan leeyahay. Waqtigaas waxaa 1970kii, anigu markaa caanba maan ahayn. Markii dambe aan naanaysta u sheegay, naanaystii bay garatay. Guri dayr weyn leh ayay i hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gasha leh. Meel bay gacanta ka gelisay, gudahay ka furtay, soo gal bay igu tiri. Geed ku hor yaalla gurigay tiri halkan igu sug. Gurigii bay gashay, kursi bay ii keentay. Ayay tiri kolley waxaa jira wax cajiib ah oo harkii galay buundadii dadkoo dhami marayay kugu kalifay inaad iskay hortaagtide, ma ii sheegi karaysaa waxaa kugu khasbay inaad halkii maaragtay iskay hortaagto? Waxaan ku idhi way jirtaa, bal qabsoo baan idhi taariikhdayda iyo noloshayda waa markii ugu horreysay meel bannaana aan gabadh is hortaaga baan ku idhi. Run baanay ahay ayaa jirta baan ku idhi, laakiin imika kuu sheegi maaye, Markaan tago Raadiyo Muqdisho waxaan idhaahdo Raadiyo Muqdisho ka dhegeyso. Waayahay bay tidhi. Imisaad joogaysaan bay tidhi. Waxaan idhi barnaamijkaasaanu sidnaayo 2 habeen ayaanu joogaynaa, dabeedna waanu noqonaynaa. Waxay tihi malaa waqtigii qadadii. Markay aragtay inaanay raganimo igu jirin, dee malaa waqtigii qadadii iska tago, bal labada habeen markaa barnaamijka dhigtaan haynoo ahaato. Waa cajiib, talo maxay damacday? Waayahay baan ku idhi, si waa iska dhaqaaqay. Anigu markan talada ma lihi, go'aanna ma gaari karo, wixii ay tidhaahduun baa jira moogtay. Socodku waa iga xun yahay, haddii Ilaahay ka dhigo aad baan u kala daadsanahay. Mar uu yaa ka hor kacana intaa hoos baan maaragtay. Waan tego malaa qoladii oo qada doonatay meeshii aan kusoo degno, maba qada doonan, madaxiyo majaha dubo dhag baaban iska idho. 5tii iyo barhkii baa lay toosiyo, la yidhi caawa barnaamijkii baa jira, dee toosoo haddii Ilaahay u diyaar garow. Marka waxay riwaayad ku saabsan in Cabdilla Xasan iyo daraawiishtii iyo dagaalkaas. Anigu in Cabdilla Xasan baan matilayey oo baashii madaxa go'y caddaay madaxa lagu duubanayay iyo kii jeenay qaarkii iyo seefo iyo daraawiishii la socotay iyo wax. Riwaayaddan anigii Xasan Sheekh Muumin baa wada samaynay. Geeraaradan aan akhriyayo anigu anaa sameeyey. Intaasoo habeen baanu Baydhabo ka dhigaynoon habeen walba matilayey. Meeshii baan imid laga dhigayey riwaayadda. Waxay ahayd silimo weyn oo ku yaalla Xamar, waxaa la Beled Weyn oo la yidhahdo Sheekh Cali Jimcaale, silimaha Sheekh Cali Jimcaale. Dadkii baa soo buuxiyey. Dabeedna waxaa la yidhi nin baana wata la yidhahda Cali Dheere, ninka la baxay Taliya Baas. Wuxuu koray meeshii buu koray oo wuxuu yidhi riwaayaddaasaan idiin sidna, magaceedu waa ka, ujeeddadaasay ka hadlaysaa, raggaas baa alifay, raggaas dadkaasaa jilaya, kusoo dhawaada. Marka markuu intaa dhameeyo isagu uu soo daadegayay, cidda bedelaysa koraysa meeshay bilaabaysa riwaayadda aniga ay ahayd. Anigoo xertaydii wata ayaa markaa koray masraxii. In Cabdilla Xasan baan bedelaya. Mikrofoonkii baan saa is soo taagay. Markaa saa is soo taagay baanan dee kolleyba dadkan bahalaha riwaayadaha dhigaa waa iska caadi, markay meesha soo koraan indhaha waxay siiyaan dadka. Saasuun baan isha u mariyay dadkiioo inantiioo kursiga ugu horreeya soo fadhidaan arkay. Baladba geeraarkii aad 10-ka habeen akhriyaysa aad adigu aliftay, baladba hel hirig. Qoladii daraawiishtayda ila socotay hoostay iga gujinaysaa intaa. Dee hay hadal halkaa kii Cali Dheere iyo kooxda inteedii kale oo xaggii jooga maqsinkii yaraaba halkaa igala hadlayo, maxaa kugu dhacay wad, wallaahi bay ka tahay. Waan soo qaban waayey. Markii dambaan arkay inaanu baadhii baxay hadal iyo waxbaan isku jacburi aanan ka warhaynoo, dabadeetana si degdegaan meesha uga soo daadego. Waa le maxaa kugu dhaco? Waan xanuunsanaya. Halkaasaan kursi ula baxo, aan isweydiinaya waxa igu dhacay baan ilaa hadda dee aanan garanayn moogta. Waa wax cajiib. Malaa markii baashii dhadhaweyd baa sidaan isaga fadhiyey ayay gabadhii ka soo kacday meeshiioo meeshii aanu fadhiyay noogu soo gashay. Oo gabdhaha nala socda ee iskuulkaa ka socda ayaa qaar reer Beledweyne yihiin oo ay markay soo koreen masaxa garatay. Cabaar bay sheekaysteen. Markii dambe ay tihi waxtay haye Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iska war, sayidku madhar sidaas u dharka u qaadan jiray macaynkaas adigu su'aal caynkaasoo mooye. Waayo habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Waa tii tiri bal marka labada habeen ay bahashu idiin dhammaato haynoo ahaato, waxay damacsan tahayna warkama hayo. Marka anigu labada habeenun baan ogahay. Habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Habeenkii labaad show ninkii meesha ka ahaa governorka barasaabka ka ahaa ayaa ninkii annaga madaxda noo ahaa u yimi oo wuxuu yidhi markaad labadeenna labada habeen dhigtaan, habeen saddexaad annaga noogu tabaruca oo waxa ka soo baxa aanu sportska gobolka aanu hore ugu marino ku dhisno, intaa noogu samafal noogu sameeyo. Shaway wuu ka aqbalay. Habeenkii labaad baa la soo noqday, halkeedii bay ka bilaabatay. Masraxii baan soo koray, mooyi mana daayo, waa iska balwade siduunbaa dadkii eegay. Laakiin markaa habeenkaa gabadhu may fadhiyin, si wanaagsan oo caqiibal oo raganimo le ayaan qaybtaydii u matilay. Dabadeedna baashii way dhammaatay. Markii intii ugu dambeysay lagu jiray baan anigu alaabtaydii qaato, dibaddaan u baxay oo silimaha hortiisa ayaan kooxda inteedii kale isiri ku sug. Ulba koorada waa sitay baan sidaa ugu tiirsanahay. Dadkii albaabkaa weyn buu ka soo baxay, saasuu ii hormaraya. Anigu waan baraad la ahay. Dabadeedna waxaan arkay dadkii soconayay saddex qof oo ka soo baydhay. Wax yar markay soo jireen bay laba istaagtay, qofna hore uu soo maray. Kaanimi waa gabadhii, iska warran bay tidhi. Waa nabad. Soo caawa hawshii idinkagama ekayn bay tidhi. Maya, waxaan idhi gobolkaa naga codsaday inaanu habeen dambena dhigno oo wixii ka soo baxa aanu iyaga ugu deeqno. Waxaan idhi Beledweyne laydhkiisa waxaa la baktin jiray 12-ka habeenimo, markaa rubuc bay leedahay. Waxaan idhi dee bal kule waqti dambe aan ilaa aan kusii dhaweeyo. Gabadhii baanu israacnay. Intay ila hadlays baa gabadhii kale yidhahday, "Heblaayoy, jaw," oo iyagii way iska tageen, aniga gabadhii baa isku soo hadhnay. Waxaan kusii dhaweeyeyna wadi. Waan kixi markaanu buundada, markaanu webiga qarkiisii tagnay, halkii buundada laga korayey ayaa laydhkii la baktiyey. Waxay tihi, "Magaaladaana ka aqaano buundada ka gudbaye, adigu hadhow ma soo gudbi kartide, iska noqo oo de mar haddaa habeen dambe ana maaragtay barnaamijkaasi jiro, ba habeen dambena horta ku darsada." Showintii aan gabadha sii kaxeeyey baa ninkii barasaabkaa ku soo noqday, ninkii madaxda ahaa, wuxuu ku yidhi, waayo waxaa yar cabanayay qoladan muusika tumaysa milatariga ah. Marka wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi, "Habeenkii aanu idin weydiisanay waanu ka noqonay, fasax baa tihiina, iska taga." Anna gabadhii waxaan kaga imi habeen dambe ayaa barnaamijkii ha. Dabeetana waxaan imi meeshii oo la iska seexday, anna waan iska seexdo. Shantii barhkii baan qaylo iyo buuq maqlaya, waan hurdaa, waxaan is waad riyoonaysaa. Haddana waqti malaa nus saac ka bacdi baan indhaha kala qaaday, mise baabuurkii weynaaya aanu wadanayba waxaa la soo geliyey gudaha oo waa la raraya. Saasaan usoo toosay, cidna lamaan hadlinay, waan iska sii jiibsaday. Dabeedna waa la kiciy, waa la tegayaa, toos baa laygu yidhi, xaggee la tegaya? Waa la baxaya, miyaynan caawa bahashii miyaanay jirin? Waa tii layna fasaxay. Waxa kale maan samaynay marka alaabtaan sitay iyo hawl kale maan gelin, qasabad halkana iyaan intaan wejiga mariyey biyo ayaan ka baxay meeshiiba oo makhaayad kasoo horjeeday meesha, kuraasi dibadda taalaan mid ku fadhiistayoo shaaban isaga yeedhay. Idoo koobkii shaay hor yaalla, baabuurkii oo lasoo raray soo dhaqaaqayoo makhaayadiiba hor yimo, waa laga soo degayoo dadkii quraac iyo shaah bay u fadhiisteen. Kii madaxda ahaa bay soo fadhiistay, Cali Dheera la yidhaahdaa. Waxaan idhi, "War waan xanuunsanayaa, koleba in badan baynu Xamar ka sokaynay, haddaynu caawa iska joogno oo aynu berrita tagno ka war." Waayo dee gabadhii ayaan darada joogtaa waxa weeye gabadhii oo aanu ku kala nimi, waanu joognaa caawa kow, iyo iyadoo saacaddani saacad lasii mari karo oo la odhan karo dee waanu tagnayee nabadgelya aanay ahayn. Kii baa markaa idhi, "Waan xanuunsanayaa, ma socon kare eh, aynu caawa iska joogno." Wuxuu yidhi, "Nimankan milatarigaabaa ayaa haddii ay ka dhigo degdegsan oo diidano, waynu iska tegaynaa. Marka baabuurku sariir buu leeyahay shirka ah, taa iskaga jiifso oo waynu iska tawakalaynaa." Waan arkay inaan raja jirin lagu joogaa. Marka dadkii intay ku anigu waan iska socday, baabuurkii baan korayoo baabuurka dhexdiisa waxaad labadiisa dhinac kuraasi baa sidaa u safan, dhexdana furshaan baa taalla, oo maalintii ama habeenkii marka baabuurku nala socdo qofkii doonayaana furshaantaasu ku seexanaya, haddii aad doonaysana kursigaas waxaad iska daawanaysaa dhulka. Marka anigu intaan baabuurkii koray baan furaash iskaga seexday. Saan u jiifay ayaan arkayaa, niyaddan ka daawanaya, waa la soo korayaa, waa la soo korayaa, waa la fadhiistay, waa kaa, waa kaa buuqa qeyrada. Dabeedna baabuurka la istaaray. Markii lagu rogay ee uu guuxay baan furaashkii ka soo kacayoo kuraasidii baan mid ku soo fadhiistay. Dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay, wuu socday. Beledweyne nin qofkii arkay wuxuu socdo, markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay. Kursigii baan ku fadhiya, weli magaaladii baan sii eegayaa. Marba marka waa adiga arkay, marba way sii durkaysaa, way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Adigu markii ugu dambeysay maaragtay ayaa sawirkii lumay. Dabeetna furaashkii baan iskaga noqday, halkii baan iska jiifsaday. Dabadeedna waxaa lay toosiyey Buulo Burde iyadoo baabuurkii taagan yahay. Mala qoladii Buulo Burdaa baabuurka is hortaagtay oo tidhi, "Na dhaafi maysaana, caawa noo dhiga." May horta intaanaan Buulo Burde gaadhin, tuulo layado Koronta Uno ayaan hurdadii aan galay waxaan ku riyooday anigoo weli Beledweyne jooga oo dee meel iska barwaaqa oo gabadhii haddii Ilaahay ka dhigo aan gabadhii la joogo de adigu sheeko caynkaasoo. Markaan toosay ayaan arkay mise Koronta Unaanu maraynaa. Hurdadii baan ku noqday. Dabeedna waxaa ii xigtay Buulo Burte, baabuurkii la hortaagay oo laleeyahay, "Na dhaafi maysaan." Halkii baanu habeenkii joognay, subaxdii baanu ka baxnay, 12-kii maalinimaanu Xamar gallay. Gurigii baan tago, waan seexday. 6dii fiidkii baan toosay, magaaladan jaadu doontay. Waxaan haddaba dee ilaa gabadhii sida ku kala timaadeen waad ogeydeene, dee waad ogeyd sidaa ku kala timaadeene, bal haatan ballankii uun ballankii fuli. Dabeedna habeenkii baan u fadhiistay, qalinkiiyo waraaqda waxaan kala qaaday, iftiin iga soo galay daaqadda 6dii subaxnimo. Dabeedna markaasaan ka kacay sidaan 6dii 7dii qiyaastii meelaha u fadhiistay. Dabeedna sidaas bay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay sheekada gabadha la yidhaahdo Beerlula, iyada sheekadeeduna sidaas bay ahayd.
Hareer mari. Beledweyne Allahayo dhigxena baraari Jabuutina Allahayo kabari waxyeelada. Jabuutina Allahayo kadhig beerta raaxada.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno labadaas heesood, mid ka mid a iyaduna heesaha saddexaad ee loo yaqaano Hatuf uu Abwaan Hadraawi sameeyey ayaan iyadana eegi doonaa. Heesta saddexaad ee Hatuf, Abwaan Hadraawi waxa uu ku dul alifay xabaashii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii jacaylka ee u geeriyooday Cilmi Boodhari, iyadoo ku taalla Batalaale Berbera. Ayaan Hadraawi uu ka sheekeynayay sababtii heestaasi ku timid.
Rag baanu ahayn fara badanoo wakhtigaa Berberaanu tagnay, way joogaan qaar badani maanta halkan. Dabeedna hudheel baanu ku degnay. Goor maqribkiiyabaa waxaa noo yimi rag raggii ka tirsan oo ooyaya. Waanu badeen, labada ilmo moogaa nagu jiray, Darramlaa marayey, Shimbir baa marayey, Faysal baa marayey, anigaa marayey, Cabdiqayskan joogaa haddii Ilaahay ka dhigo marayey. Raggii dabeedna maqribkii iyagoo rag Cabdiqays ku jiro ooyayaa noo yimi maqribkii. Waxaa maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen xabaashii Boodhari baa nala soo tusay. Waxaa ku aasayey Batalaale. Subaxdii yidhi aniguna war markaa rag baan wari kaxeeya, Allahu naxariisin nin loo jeeda Cabdiraxmaan Xasan oo Jabuutidana joogi jiray. Ha, Cabdiraxmaan waa garanaysaa soo ma?
Waan garanaynaa.
Rafiiqaygii raggu ku jiraan israaciil. Waxaan xabaashii soo tusa. Markaa goor 10-kii ayaanu xabaashii dul tagnay. Waxaa ku qoran boodhkii iyo waqtiguu dhintay. Cabdiqayskani wuu ku jiray raggii aanu subaxdii israacnay. Markaasaan usii socday, faatixadii baa la yidhi, faatixa la yidhi sida caadada xabaalaha. Anna waxaan war faatixadu waa sax, laakiin maanta mar haddii xabaashii la dul yimi waa in wax lagu daro moogti. Waa nin taariikh leh, suugaan leh, jacayl u dhintay. Innagana waxaa dee laynoo tirinayaa ragga arrimaha ku shaqada leh. Marka maanta waa in xusuus laga reebaa. Waxay saaxiibadaygu yidhahdeen waa 10-kii subaxnimo iyo kulaylkii Berbera, saacadda uu mu'alifku wax tiriyo maaha. Kolley fikrada waad ka wada haysataan goorta wax la tiriyo iyo waxa loo adeegsado in wax la tiriyo. War imika waxba ma kari karree, waa xeeb iyo kulkii Berbera iyo 10-kii subaxnimo iyo huddo aynu ka soo toosnay, galabtaynu fadhiga wax ku odhanne inakeen baa laygu yidhi. Anigu waxaan idhi waxa Berbera gudaheeda lagu yidhahdo, xabaashii dusheeda lagu yidhahda way kala budan yihiin. Anigu mar haddana xabaashii Boondhari dul imi, anigoo wax kastaba ha noqotay maanta dusheeda, xabaashii dusheeda wax ka idhahda mooyaane tegi maayo. Awalba dee waa hebel, awalba isaga waa laga waa laga tiri jiray, laakiin tani waxay kaga duwanaanaysaa waa inaan xabaasha dusheeda wax ka idhaahdo mugti. Waan ogahay fikraddaan rabo inaanan helayn, inaan sidaa rabo aanay iigu dhismayn, laakiin waxaa muhiima oo hadhowto maaragtay qiimo yeelanaya waa in xabaasha dusheedii inaan wax ka idhi. Bal waayahay baa layidhi dee, bal xabaashii madaxa kaga fadhiistay, iyaguna geed ii dhow ayay fadhiistay. Waxay halkaasaynu kugu sugaynaa, bal wad. Dee maxaad heli, waktigii maaha wax la alifi jiray iyo jawigii wax lagu alifi jiray. Markaa fadhiyey fadhiyey fadhiyey, markii dambe war ninkan aynu qancino oo waa la yimi. Waxaa la yidhi ina keeno, waxaan tegi maayo. Dabeed waxaa iska taga idinku. Dee bal waayahay baa la yidhi, markaad dhamayso dee naga daba kaaloo show. Jidka markay sii socdeen bay isqabteen. Imika ninka haddaynu cidladaa kaga tagno, malaa waxay u qaateen inaan xabaashaba intaan dhinac ka qoto. Bal imika ninka haddaynu meeshaa kaga tagno, dee wix hadday wax dhacaan dee hadhowta berita su-aashu sow. Iyagoo meel fog sii socdaan intaa ujeeday way igu soo noqdeen. Dabeetana markaasay isku dayan inay mar kale qanciyo, Ilaah baa kulahaa, hadduu dhintay Allah u naxariisto, waa caynkaa iyo caynkaa, aniga yani maaragtay inay qanciyaan, laakiin waan diiday. Dabeedna waxay goostay inaan iga tegin, geedkii bay ku noqdeen. Sidii aan fadhiyay malaha 10-kii baan fadhiistay, malaha ilaa 12-kii, labadaas saacadood baa xabaashii dusha kaga fadhiyey. Dabadeetna labada heesoota hore, boqorkay huqiyo ciil hagardaamo lumisow, heesaha baroorta halqabsiga kalgacalko, heesta odhanaysa ta hore waxaa qaada haddii Ilaahay ka dhigo rag badan baa qaada, Cabdilqaadir Bagaag iyo Maxamed Mogey, raggaasa qaada. Ayaan xabaashi dusheeda maalintaa ka tiriyey. Dabeedna waxaan idhi soo kaca. Markii ay intii aan helay ii dhammaatay waan istaagay. Dabadeetana iyagoo taagan baan xabaashii ka dul tiriyey. Waanu israacnay, Berberaanu ka tagnay, Burco markaanu tagnay baanu galab annagoo iska fadhinaa ayaa laygu yidhi, dee ninkan Xabaashi Boondhari heesbu ka tiriyo, meeshii uu maalin dhan fadhiyo. Raggii meesha fadhiyay oo reer Burco markaa u badnaa baa igu yidhi, layga codsaday inaan tiriyo, waan tiriyey. Dabeedna golihii maalintaa raggii fadhiyay baa waxaa igu kordhiyeen, Cilmi Boodhari mar haddaad la hadashay, dee mala waxaa fiican inuu isaguna uu kuu soo jawaabo. Anuu maan lahayn fikradda. Fadhigii maalintaas raggii fadhiyey ayaa yidhi waxaa qurux badan inuu isaguna kuu soo jawaabo. Anna waan runtii maaragtay waan arkay inay sax tahay. Kabacdina waa markaa uu leeyahay haddii la Cilmi sow hoggiisii hindisuu imuu geyn hambaliya salaan iyo heesow maan tirin halka uu ku nool yahay, hantii wuxuu gudoontay hor Ilaahay ugu tegey, hubisow ismaan odhan, hodansow ma weydiin, soo waa nin hoydo dhulka taar la haystee kama helin jawaabtii. Dabeetna waa markuu ninkan ila hadlaayay ii soo hiloobee, hawdkii iyo xabaalaha hiilkaygu keenay, hambaliyada isiiye hogga iiga yeedhow, habdhaceeda maansada adigaa higaajiya, anigana war iga ho. Waa ka halkaa Cilmi marka intaasi hordhac bay ahayde, isaguna waa ka halkaa ka soo gelaya hudhud iyo haatu. Marka labadaasina sidaas saas bay kala ahaayeen.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha qadarinta mudanow, kolley barnaamijkeena xulashada keydka toddobaadkani qeybaha kala duwan aynu ku soo qaadanay. Kolley barnaamijka waxaana ka maqnaan doonin inta badan qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo marxaladaha kala duwan ayaan barnaamijkani aad ka dhigan doontaan. Waxaan toddobaadkan barnaamijkani aan ku soo qaadanay heesahaasi kala duwan ee dadweynuhu inta badan ay siyaabo kala duwan u micneeyaan. Waxaana heesahaasi sameeya Abwaan Hadraawi. Waxaad inta badan aad daawateen heestaasi Beledweyn iyo heesta Haatuf iyo heesta Hooyo oo iyagu siyaabo kala duwan shacabku ay u micneeyaan. Waxaa barnaamijkan soo saaray Ibraahim Shiine, waa editing iyo habeyntii isku dabridkii Cabdiraxmaan Gaashaanle iyo anigoo Cabdirashiid Cayntooda leh. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastood haysaanba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.